Soo dhawaada Soomaali Nabi Maxamed, soo dhawaada meel kasta aad joogta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada reer Sheekhow, soo dhawaada reer Sheekh. Horta dhinta oo ceeb reeba, eedaxaashii dhimo oo ceeb reeb, sababtoo xataa naagta labadeeda wiil eedaxaashiyo Aadan iyo Xasan ku muusanowde, muusanaawgana weligaa taqaanay. Okay, reer Xajiyo soo fariista, reer Xasan Sheekhow soo fariista. Ay aniga waxba igama jaraysaan, si kasta oo caruurteeda oo caydaan, si kasta oo nin iyo naag ah Facebook isugu kaysoo karaysataan, si kasta oo aniga dhaqaale a uga bixisaan, mar kasta idinkaa ceebaysan. Okay, waa kana codadkiina isdhegeysta, hee idinkala isdhegeysta, idinkoo saqiiradayda caynaa isdhegeysta.
Mas-uul baa tahay. Siilkaadi ayaad kontrooli leedahay ilmaha yaryarana yaa hase qurujiqin, guur maad gelina. Ninkii Habargidirna waa adiga dhac, waa adiga maxaa la ii sheegay ku yiri masiibada ayaa iga reeba marka.
Bisinko, nin Habargidir baan guursada, waa war cusub.
Qof walbana een baad u yeelaysaa naaheedhe masiiba yahay masiibada kula jirin. Annaga YouTube-ka, YouTube yaa haddaad na soo gelisiya, haddii kale horta magac laga maskiin reer Calbaraana la dhahaa, ma fahamta?
Haye.
Xaashiye Cabdina afkaada xunoo uraaya ka daa.
Haye.
Talabaad waxaan kuu sheegayaa, baal xunoo dhimatay baa tahay, ma fahantay? Dhimatay, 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 dhimatay oo nolosha ka dhacday.
Sax.
Haddaad dadka Afrika ugu sheekeynaysa, an nolol baa haysaata, nolosha baa ka dhacday habeen iyo maalin.
Sug marka, eedaxaashi maa nolosha ka dhacday mise anaa? Okay, shiray sharmuuto eedo, eedaxaashi maa nolosha ka dhacday mise anaa nolosha ka dhacay? Sug marka, eedaxaashiyo oo TikTok gifti baryaysa aan daara.
Libiro saasa leeyahay, buulahay ala soo tuuro, libiri ala soo tuuro.
Libiri ala soo tuuro.
Soomaaliya ninka ku jara halka mar, halka mar ha lagu jaro, halka mar baliisa lagu jaro, halka mar ha lagu jaro, halka mar mudankiisa lagu fadhiisiyo.
Eedaxaashi waatana.
Baliis, halka mar ii dulqaata, baliis.
Xaashiyo game ciyaaray.
Halka mar ii dulqaata. Ismii challenge.
ربنا يديها الصحة يا رب.
Lix ubax ii tuuro.
ربنا يديها الصحة.
Lix ubax xataa lagu tuuro.
Lix ubax ii tuura.
Challenge, ismii challenge.
يا أحمد، يا أحمد.
Speak challenge rabtaa inay dhahdo speak challenge
Lix ubax, lix ubax, lix ubax, lix ubax tuura.
Nahay dhadhaajin.
Lix ubax, lix ubax, lix ubax, lix ubax, lix ubax tuura, baliis, baliis.
Please, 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 wax weynaa ku helaa.
Ii tuura.
Ii tuura, ii tuura, ii tuura, ii tuura. Eedaxaashiyo hadaasa, ii tuura. Wax yar ii tuura, wax weynaa ku helaa eedaxaashiyo.
Xaashiyo live TikTok ee soo gashay. Gabdhaheedana anay caynayaan.
Wax weynaa ku helaa, ii tuura.
Ilaahu gacantaada iga gooy.
Jah.
Iga gooy. Ilaahu gacantaada iga gooy.
Waxyadii aa u tuurna, ilaah gacanteeda ka goyna Nibiriga soo tuura.
Soo tuura halkaa mar, libiri.
Xaashiyo hataa saa haya.
Libiri oo saasa leeyahay, buulahay. Ala soo tuuro.
Shiray sharmuuto horta eedaxaashiyo wataasaa, eedaxaashiyo TikTok ka qabta 100 jir tugsanaysa weeye. Okay, adiga hadalkaaga aan kusii socono. Ree Xaakina isma qabtaan, ree Sheekhna isma qabtaan, ree Xasan Sheekhna isma qabtaane. Ku socda ilaa hadda aniga idin macaynaa, qosol lay ka dhigana, kursigaa laysa isugu wareejina. Soco marka caydaada.
Talaagaday kaaga buuxdaadee. Annaga fiyuusa nagu raadsan baaliya nolosha ka dhacday, noloshaad ka dhacday, nolosha Alla kaa ridiya.
Talaagadeeda ice tea ka buuxa.
Fiyuusa nagu raadsan. Xabsa wax badanaa lagaa xishooday. Gus Reeshiq waa ku waalatay dee.
Ice tea.
Aa reeshiq dee maalina way ku guursan, waa lagu saxariirin maahane nolol lagu haaya ma jirto. Baaliya xunoo foosha xunoo qaabka daranoo waxaan kuuli ilkihii dhammaadeen say jaad ugu cunaysay. Nolosha Alla kaa rid Xabsay, noloshii baad ka dhacday. YouTube-ka inta soo fariisatid waxaa doonta ku sheeg, cid aad wax ka qaadaysa ma jirto Xabso.
Haye.
Waad waalatay dee, noloshii baad ka dhacday. Ilmahaadi baad waxaad u weyday meeshaad reeshiq aad waqtigaad reeshiq ku caynayso, maxaad ilmahaad ugu xanaanaysan weyday? Maxaad gaalada ugu gacan gelisay? Maxaad guriga ugu xirtay? Faarixunoo khayr mas-uul oo jaahilad baa tahan kuuri oo masiibo habaaran. Hooyada ayaabahana Garaway kaasoo habaarayaan, habaar Alla kugu dhaca. Qofkaana waa qof habaaran. Faatixada Cali Maxamed kuu maraya, Cali Dheero baad leedahay. Naa Cumar Rooblana waxba kama ogde. Jaahiladiiyo jaahiladu dhashay kasoo waxaan ku uri hanugu waalan, hanugu waalan.
Haye.
Waali baad ku jirtaaye, bahaliya xunoo urayso wejigaada gubaye, masiiba Alle kugu ridiye.
Haye.
Yaa.
Haye.
Masiibo Alle kugu rid baan kuuri, masiibo faraqay kugu xirantay. Dadka xaashiyana iyo dadka waaweyn ammaan sii baan ku urinaya.
Eedda Xaashiya, I love you.
Okay, haye, ku soco.
Maantayta ku guursadana oo aaleed way guursadeen, horta tobankaada dollar bay u baahan yihiin, ma fahamta? Waa gaajo oo maanta way ku hoos yimaadeen, way ku tuugsanayaan. Tobankaa dollar buu Ilaahay baday annaga, laakiin $10 iyo wax lamid ah kaagama baahnin.
Okay, $10-ka reerka i guursaday oo u baahan iyo in eed xaashi u baahanta, eed xaashiyan shidaa. Marka $10 cidda u baahan waa isla arkeenaa.
Libiro saasa leeyahay gurgurahay ala soo tuuro, libiri ala soo tuuro, libiri ala soo tuuro. Soomaaliya ninka ku jira halka mar lagu jaro, halka mar bariisa lagu jaro, halka mar lagu jaro, halka mar mudankiisa lagu fadhiisiyo. Baliis, baliis, halka mar iyo dulqaata, baliis.
Please, please, please. Waa kuu dulqaadanaynaa.
Halka mar iyo dulqaata.
ربنا يديها الصحة يا رب.
Lix ubax iyo tuuro.
ربنا يديها الصحة.
Lix ubax xataa lagu tuuro.
Eed xaashi nin carab la ciyaaraysa.
Smii challenge, smii challenge.
Speak challenge.
يا أحمد.
Speak challenge rabtaa inay dhahdo speak challenge.
Xabsi carab dheer aamus.
Lix ubax raayidaan bandaala ka hadal. Lix ubax tuura.
لحقوا بعض.
Lix ubax tuura, lix ubax, lix ubax, lix ubax.
Ninka carabka lix ubax, lix ubax ka hadlay.
Baliis.
Please, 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 please.
Waxweyna buuxda.
Ituura, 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 ubaxyaalka tuura.
Eedaxaashi.
Ubaxyaalka ituura, wax weynaa ku helaa.
Eed xaashi wax weyn ku helo waxyaalka.
Caawa eedaxaashi live TikTok ee soo gashay, gabdhaheedana anay caynayaan.
Ilaahu gacantaada iga goy, Ilaahu gacantaada iga goy, Ilaahu gacantaada iga goy. Libiri, libiri ala soo tuuro halkaa mar, libiri.
Eedaxaashi wataasaa hee.
Libiri oo saasa leeyahay gurgurahay ala soo tuuro.
Libiri gurgurina la tuuro. Okay, waxaa tiri dakhare iyo caruurtiisa $10 oo lacaga u baahan. $10 lacaga dakhare iyo caruurtiisa uma baahna, akoontiya u buuxo. Aamina u shaqeyso, Hodana u shaqeyso, Cabduule u shaqeeyo, Cabdiwahaaba u shaqeeyo, eyka akoontiya u buuxo. Okay, Ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, eedxaashiya $10-ka u baahan, eedxaashiya $10-ka u dir. Waay ilmo samburo waxay noqdeen qaar nolosha ka dhacay iyo qaar ayay ku isdileen. Eedxaashiya cuqubay qabtaa caruurteeda. Xasan baa wuxuu qabaa dhiigga walaalkiis Aadan. Caruurteeda waa dhiiggii qabyo, dhiig iyo cabyo. Okay, adiga sharay sharmuutoy marka waa lagu yaqaanaa. Caldheerana waxa uma fadhidid, caldheerana ma tihid. Ninkii ree Xaaji ina Maxamed Sheewaal ahaa, Ilig Maxamed Sheewaal, hooyadiisa waxay kugu qabatay asoo ninku saaran yahay saaxiibkiis yarkii ree Cali Xuseen midoonaa meesha anaa magaciiska isticmaale uu ku saaran yahay. Hadda ka horna waa ogtahay Belxaaw saqiir naasalay shiray sharmuutoy. Belxaaw ninkii kugu haysan jiray waa taqaanaa. Okay, marka shiray sharmuutoy aniga carruurteed waad caayi kartaa because of adiga baaba sharmuuto ah, ma fahantay? Ku soco marka.
Adigii baa gaajaa ma kuu qaaraana ayaahe dad nasabaan ka dhalanayna, hanugu waalan, hanugu waalanaya oo nolol samayso, nololaan baa ku hayseenaya.
Anaa nolol la-aan haysaa.
Cunug wiilkeeda intaad guursatay inaad social media soo fadhiisato, dacaydo ood views ku raadsato, gaajaa gaajaa ku haysatee. YouTube maa soo fadhiisateen haddaad nolol haysato iyo lacag shaqaysato?
YouTube-ka waa baashaalkayga no.
Marka ilmo laga qaato Ya oo kitaabkii tusbaxay qaataan, laakiin adiga waad habaaran tahay. Qof ilmihii laga qaato tiisaysto dadka caayaay weligeedi ka hor ma arkin. Annagaa nagu qaraarinaya kala kaanadaadana iyo siilkaadana adaa kontarooli waaye, ma fahantay? 29 ciyaal wax kaa dhala lama yaqaano, ma fahantay? Wax kaa dhala lama yaqaano. Xafsoy, adu unbaa wata. Annaga aabayaasha xataa ma naqaano, korkaa naga saarinaya. Anagu ilmaha cid kaa dhashay wax kaa dhala midna ma naqaane. Baaliyo xun oo foosha xun oo gabowdo oo nolosha ka dhacday.
Haye.
Kuraygaa yarkaana yaa yaa
Ah.
Tobankaada dollar buu baahan yahay. Xashiishkii khamrigaa isla cabaysaan odaygaygii.
$10-ka eed xaashiya u baahan.
Odaygaygii baan u duulayaa, odaygaygii sokor baa igu dhacday. Adigoo maaragtaaye iskala warayo been iyo nahaabnimo ku raadinaya. Dowladda xataa waa gacan bay kuu taagtay, way kaa yaabeen masiibadaada. Naa masiibaata masiibo. Wiilka ku keena xataa wejiguu kaa waayo, weji baaliyo xuno foosha xun.
Wiilkay keena walaalkay waaye. Haye, adiga walaalka ma aniga walaalkay waaye.
Dhaqbaya dhaqbada kula jirna, ana soo wicin. Baaliyo midgaanta midgaantu dhashay baxnayaa, uf, ana soo wicinayaa.
Aniga kuma wacay, Cabdiweli ku wacay, telefoonka qabo.
Ree Cali Barow, horta inaad waalan tahay. Awal waxaad soo gelisay reesan yaraa soo gelin jirtay.
Reesan yar yaa la dhahaa.
Waalatay reeshiq, waad ku waalatay.
Fiiri, wari waaxid yaa waalan baa layidhi. Maxaa reer ugu waalata naayaa? Lacag baa u diray naayaa.
Ree Cali Sanyir hadda isma haynee.
Magaalada Badaxa wallaandheeray ku yihiin, lacagta adduunka ay haystaan.
Haye.
Reer Cali Barana gaajo kuma soo korin. Wixii gaajo kusoo kor waa la yaqaana, canjeerii maqaayad hoosteeda fariisan jiray.
Haye.
Maaliya xunoo dhimatay.
Ha.
Odayga hadduu wiilkiisa kugula heshiiyo $200 u dirtidna, annaga fiis anagu fiis annaga nagu samaysan.
Afku ku qalloocay dakhara afkala bax.
Qabcii Madiina soo gubtay ee qaadku ilkii u dhameeyey ee 29-ka ninaan khamri cabaynin maaha, nin kalena inuu kuwa soo jecel maaliya xunoo dhimatay.
Haye. Waa wareey, fogaatay, fogaatay, fogaatay bahasha iyada aheeda.
Weli ma aragtay?
Ha.
Weli ma aragtay qof Mareexaan oo kaasoo hadlaayo? Weli ma aragtay qof Mareexaan oo Cali Maxamed oo ku qiimeynaayo?
Haye.
Weli ma aragtay qof dad Soomaaliyeed oo ku qiimeynayo? Qofkaan waalan oo axadkaan oo qamrigiisa sigaara cabaa aala soo fariisata meesha.
Haye.
Qamrigiisa sigaara cabaa. 150 gabdhood oo Yurub ku nool baa jirta naaya oo ilmahoodii korsanayaan. Ma fahantay? Gabdho badan oo ilmo laga qaatay baa jirto, Qur-aankii tawxiidka isdaba wadaan. Adi laakiin noloshaa ka dhacday, balwadna oo ku darsatay, qof balwad lahaa tahay. Ilmahan khayr mas-uul baa tahay, cid ku siinaysa ma jirto, Xabso. Cid ku siinaysa ma jirto, Xabso. Anaa hadda kuu sheegay, khayr mas-uul baa tahay. Ilmaha cid ku siinaysa ma jirto. Qof hooyo khayr mas-uul, hooyo khayr mas-uulan ilmaha laga qaado, anaaba kaa qaadi lahaa. Bullshit naya.
Okay, sax, ku soco.
Afka uraysa, afkana iska soo cadaynaya, ha ku taagin Xaashiya Cabdi. Wax badan baa lagaa xishooday.
Haye.
Haddana TikTokaa lagu soo korayaa.
Haye.
Sharmuuto iyo sharmuuto.
YouTube-kana ma igu imaataan.
Qabxayo qabxadu dhash.
Haye.
Ku daba socday leeda eedaday baa dhashana. Awalba dhilooyin bay ahaayeen, waa la yaqaanaa taariikhoodii, ma garanaysaa?
Eedadii aabay la dhalataa dhashay dee, maxaa ka bedelee?
Ahaayeen. Sabtida nin baa guursada, Axadina nin baa laga furi jiray.
Haye.
Siilkooday ku noolaayeen.
Aduu kaaga nooga waran.
Nairobi kuwaas Naciima maxaa kala hadlaysaa baa layidhi. Kuwaas adiga fir kuga aday kuu fir yihiin de. Qabxa iyo qabxadu dhashay.
Haye.
Reer Cali Barana ma matalaanaya. Aniga awoweyna ha soo dhigin meelahan ayaa sharmuuto iyo sharmuutadu dhashay aan far iyo farac lahayn.
Waa
Ayaa fiisa lagu raadsan.
Sharey sharmuutay, horta hal midaan ku leeyahay. Awowaha Cabdi Cali Barre horta waxaa la yiri waxaas ma ree Cali Barraa fir xumaa. Ree Cali Barre, Cali Barre horta lama aqoon jirin. Ree Cali Barrena reer Sheikh ma ahaan jirin, oo wallaahi bilaahi tollaahi maysan reer Sheikh ahaan jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi maysan reer Xaaji ahaan jirin. Taariikhda Cali Maxamed dhexdiisa waa la yaqaanaa. Ree Cali Barre reer Sheekhna waa lagu soo daray, reer Xaajina waa lagu soo daray. Waxna kama bedeli karta adugu, sababtoo adaaba asalkaaga hore yaa barrisadaadi oo noqone. Naclaa baa ku yaal. Waa laydinku soo daray dee. Cali Dheerana waa laydinku soo daray, reer Sheekhna waa laydinku soo daray, reer Xaajina waa laydinku soo daray.
Ayaa gaajo iyo gaajadu dhashay.
Sax.
YouTube waxaa usoo fadhiisateen maanta inta inaad dadka waaweyn intaa caydaan aa lacag ku raadisaan. Iimaanka Alle kaa qaad, Xasway. Masiiba ku aragtay oo Ilaahay waxaa
Ee caydii wadahee habaarka joojiyo.
Oo safarkaa sheegaysid Ilaahay subxaana
Cay, habaar, wax kasta Cali Dheer oo maqaati Ilaahay ka ahaada. Reer Sheekh cay iyo habaar iyo wax walba ku soco. Ilaahay idin ceebay. Anuu ceebtiina intaa keenaya, idinkaa dhaadeen ceebteeda faafi. Eedo waxay tirahda xaashiya ha la ii sheergareeyo, adduunka ha la igu sheergareeyo. Anuu halkaana lasoo fadhiisanaya oo idin sheergaraynaya, dadkaa idin barayaa reer Xaaji iyo reer Xasan Sheekh iyo reer Sheekh iyo wacaladii reer Cali Barre ahayo gadaal looga soo daray ee reer Xaaji. Dadkaa la idin barayaa. Okay, socda.
Waxaa ku iri nabad kuuguma geeyo oo masiiba ku aragtay.
Ani maanaaba Afrika u socda, maanaa idhi Afrika u socda.
Dhaabaxan ayaadana dhaafa ilaa dhaladu dhashay.
Haye.
Amaana aan kaa helnan ayaana nabadgeli.
Anu waaridka macaayo. Haye, ku soco.
Nolosheena noo nabadgelinaya dhilaya dhaladu kula jiray.
Haye.
Weli ma aragtay? Weli ma aragtay qof Mareexaan oo kaasoo hadlaayo? Weli ma aragtay qof Mareexaan oo Cali
Hadalkii la ku celcelinaya.
Weli ma aragtay qof dad Soomaali ay Aamine Sahro oo naag aad u qiimo badan oo annaga waxaan ku yiri dee gabdheena reexaaji naagta maxaa la ugu qiimo badan ay ku jirto oo Ilaahay sharaf iyo qiimo siiyey.
Haye. Haye. Aamina Saari anigana maxaa naga dhexeeya? Haye.
Sidaadoo kaleeto dee ma qabo nin alkuliistay, waxaa qabo nin laandheeraa dee. Reer Sambura waa ku waalateen ayaa.
Haye.
Gusta reer Sambura maartaan ayaa.
Aamina Saare Xuseen Aamina Saare Xuseen Samburaaqa, Aamina Saare Xuseen Samburaaqa. Okay, haye.
Ma fahanti? Magaca reer Sambura haddaa kaa gubin, ballan Ilaahay waxaan ku qaadan kuur inaad history ka carartid.
Haye.
Teeda labaad ayaa labadan kusoo diraysa ee bilaa damiirta ah.
Tee waa taas? Tee waa taas?
Ninka xuna bilaa damiirta ah.
Tee waa taas?
Eedadii caayaayo Adigana beritoole siilkaadu soo duubaya, aadna guskiisaa duubaysaa dee. Sharmuuto iyo sharmuutooyin baa tihiin.
Waxaas aniga kama hadlo. Gabar culumaa baa ahay, waxaas aniga kama hadlo.
Aniga Haddaa kuu soo dhigto been kuma sheegaya, wallaahi oo bilaa oo tallaahi baan kuuri ustiri waa ka cararaysaa.
Dhilooyinka reer Xaajiya ka hadla waxaas.
Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday YouTube leeyo dhanna inaan kugu diro oon taariikhda adduunka kuu xambaariyo. Oon Xabsa ooyi weyday baan kuuri, ooyi weyday baan kuuri, oo stress la joogi weyday ostiri.
Haye, YouTube leeni maxay iga qaadayaan? Haye.
Oo bilaa dhaqanka ah, oo bilaa diinta ah, oo khamriga cabta. Naagta kula sheeg, naagta aad sheegay Samiira, Samiira, Samiirada ayadana waa mid nolosha ka dhacday dee, ma fahanti? Adigii waxaa kula jooga dhan noloshay ka wada dhaceen. Aqoonin maa umalaysanaya? Habeenay maalin baad daraagas ku dhex jirtaan baan ku iri. Nolosha ka dhacday, nolosha qof walba ustarkii baad wuxuu leeyahay gabadhaa noloshay ka dhacda nolosha. Dadkaba xataa maxaa la ii sheegay, fiyuubi kuma salaantaa layidhi. Marka Xaashiye Cabdinan ayaa afkaada uraya ka jooji, ilaa xunta uraysaan ku iri, ma fahantay?
Ilaa hadda ana Cali Dheeraan ku barayaa, Cali Dheeraan waxaan barayaa akhlaaq xumada ay igu haysaan. Haye, soco.
Xuseen Samur ayaa ku baray dhilooyinka. Xuseen Samur ma yaqaanaa. Ta labaad, Firdowse Cismaan Jeega waa naag PhD wadato, BBC da u shaqaysa, bahaliya cuna uraysa masaa
Inaa Cismaan Jeego waa reer Maxamed Sheekhe, maxaa meesha keenay?
Dhilaya xuntaa reer Shiiq naayaa, gabdhahooda waa PhD bay wada wataan. Sidaadoo kaloo dhilla ah meelaha ma soo galaan. Reer Cumar Rooblana dad maaragtay diin lahoo meel degan waayo, sidaadoo kale ma habaarna dee. Gabar reer Cumar Rooblo social media ku jirto na horta reer Cumar Rooblana waxnaha sheegan inuu ku dhalay xataa ma annagaa naqaana. Ninkaad sheeganaysa xataa ma annagaa naqaana. Maalin walba waxaa tiri hebel baa i dhalay, inuu ku dhalay ma annagaa naqaana.
Okay, haye, munaafaqadii oo qof ah, haye.
Yaa eedadood bay maanta caayayaan, way habaaran yihiin. Dad eedadood caayaayo oo social media intay soo galeen eedadood caaya idinka ka
Fiiri, shiri shirmuutay, ilma daqara ma habaarna. Ilaa haddana qof ina daqaraa oo eedadiis caayay wallahi ma jiro. Okay, laakiin daqara waxaa caynayaa ilmo Samburo, sababtoo ah ilmo Samburo xaaraanay ku dhasheen, eeda Xaashiyo ah xaaraan ku dhashay. Maxaa caddaynaya inay xaaraan ku dhasheen? Daliil u ah abti bay caynayaan. Abtina waa hooyo naas aan lahayn wax dhagax ka dusa. Waxaa la arkay duca abti iyo habaar abti. Eedda ducadeeda iyo habaarkeeda dhagax ka duso lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi abti habaarkiisa iyo ducadiisa dhagax ka duso. Abtigu waa waxa keliya oo laga cararo, mafahanti? Ku soco. Marka eedada iyo iyadaa sharmuuto ahayd, wiilasheeda isku dishay, Xuseen iyo Aadan eedda isku dishay. Ku soco. 2 maalmood kabacdi wiilkeeda markuu calooshii furantay, calooshii matagay, toltoliinka xataa reer Xaajiyow ama reer Shiikhow ama reer Xasan Shiikhow, Aadan Sambure dhakhtar waa geen weydeen. Balxaa uu ku dhintay. I'm so sorry, I'm so sorry. Dhakhtar xataa Mandheera intaa idin jirta oo qaadi weyn, sababta gaajaa tihiin, reer Shiiqaa tihiin, reer Xaajiyaa tihiin, reer Xasan Shiiq baa tihiin. Waxba ma haysantaa, duruuf baa idin hayso. Guriga reer Daqaraad saxan loo hor fadhidaan: "Daqarow, noogu rid. Daqarow, casho ma karisaa? Noogu rid. Daqarow, qada ma karsatee? Noogu rid. Daqarow, quraac ma samaysatee? Noogu rid." Yaa Alle wax siiyey. Idinkoo dhan Daqaraa hoos fadhidaan. Daqara noloshiisa ka xuntiin, Daqara guriga gabadhiisa u dhistaa ka xuntiin, Daqara akoontiyada caruurtiisa u buuxaad ka xuntihiin. Idinkoo dhan waa wada xuntihiin, xaasidna waa tihiin. Sixirkiina Daqara wax waa ka qaadi waayey. Yaa haa, Daqara anaa inta u fadhi, Daqara anaa difaaca ilaa aakhiro, ilaa aakhiro. Daqara anaa difaaca. Maxaa dhacay? Daqara wiilkiisa ay qabay, eedadiina wuu qabi jireen. Eedadii ka dhimata, Allah naxariiste. Sax, ani family reer Daqara ahay ma oo ku soco.
Mana arkin ayaa waxaan kuu sheegaa, daqara annagana ma matala. Haddaan kuu sheegaa, haddaan kuu sheegaa, $200 hadduu ku yidhi Xaashi.
Shiray shirmutar, Daqara idinka mana idin matalaya, mana idin matali karo, because of idinka markii wacalnimada idinku caddaatay. Daqare naag reer Cumar Rooblaa gursada, reer Cumar Rooblo iska dhiibay, reer Cumar Rooblaa qaateen nin reer Cumar Rooblaa oo reer Xasan Cumar ah oo reer Samatar Gaab ah oo reer Cali Sagaar ah oo reer Cilmigeela oo reer Warsame Cilmigeela oo noqday. Naclaa aabbaha ku yaal, asagiyo caruurtiisu waa reer Cilmigeele. Haye.
Cabdi ha lagu caayo oo maanta inta uu diyaar u yihiin Xaashi Cabdi la caayo. Xaashi Cabdina ayaa aniga aabbahay la dhalatay dee, mana caayi kartaan.
Aabbaha lama dhalan. Eeda Xaashi sharmuuto, eeda Xaashi lagu qalqalooc, eeda Xaashi indhafiish, eeda Xaashi TikTok ka tugsato. Aabbaha lama dhalan. Calaad iyo aabbaha iyo nasabadaada ku yaala. Aabbaha ilma adeer koowaad maa, xataa ilma adeer labaad maa, ilma adeer saddexaadaad tihiin. Dhilay dhalada dhashay, beena sheegin. Eedara nagu caayaysaaya, ma kaaga aamusanaha? Ku soco.
Dhilla iyo dhilla isdaba ordayeen, Xaashi Cabdi ma caayi ma caayayaan, ma fahamti? Anaa u noolaaya, fucking bitch.
Dhaqbay xuntaa erana hadday weji kuu haayaan kuwa Austria joogo adaa sheegaya cilla iiga dhaqaaqeen qofkaan waalan, ma fahmaysaa? Ninka dukaankana yaa waalidaadu arkay, markaasuu ilmaha maxaa la inaad hin karin oo arkay. Dee khayr mas-uulima lagaaga qaada dhala khamrigaa kuu jabsanay habeen iyo maalin diskuut yaqaano fumadan iyo qaabdaridaana waxay ka keentay muxuu ahaa ii sheegay meesha ku abtirsata waa la yaqaana, meesha adigu ku abtirsata ka keentay reer Cali Barkamay keenin. Naayaahe sharmuuto dhilo qaxbo aan ugu mashquulin annaga. Naaya naga wareejiye baasha gaajo kuwii kalead fiis ku weyday naa bax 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 naaya erana hadday weji kuu haayaan.
Horta naag views haysataa, naag views adiga kugu raadinaysa maysa otaa cid ku taqaana ma leh, sharay sharmuuto cid ku taqaana ma leh. Laakiin ninkii ku haysan jiray saqiir naasalaaya 2 jirkaagii ilaa iyo 55 jirkaagii iyo ninka Habar Jecle Isaaq ee gabadha kaa dhalay 60-ka sano gabadha kaaga dhalay, weliba lacagta intaan anagu ku ururinay oo Hodan Daqare 50,000 oo euro kuusoo shubtay oo anagu 50,000 oo euro kuusoo shubay oo Mareexaan dhexdiisa aan ku galnay, weliba anagoo Caldheere ahaan iyo faamil ahaana lacagta kugu siineynay. Mareexaan dhexdiisa aan ku galnay Cali Maxamed markii arrinkii wax badan ka qaban waayeen dee lacagtii ay badatay, aan Turkiga ku geynay oon lacag maxay ahayd cunugta kugu soo abuurnay Habar Jecla. Ninka Habar Jecla hadda ku qabo biyaha laga qaaday lagugu soo abuuray adoo 60 sano jira inaa maanta ay caydid oo aniga caruurteeda wiilasheeda caydid. I'm so sorry. Ninkii 2 jirkaaga ilaa 55 jirkaaga ku haystay ee aad sharmuutada ahayd iyo guriga aad tegi jirtay oo ku xirnaan jirtayna, waxaasoo dhan gadaal clipkan clipka ku xiga ayaan kasoo sheegayaa. No more cay, no more aflagaado. Reer Sheekhow, inaa xuntihiin Caldheer waa idin yaqaanaa, Soomaalida kale ha idin barato. Aniga afkeyga cay ma jirto, cay ma jirto. Anigu habartan iyo xaashiyo ah iyo naagtaanaa rabaa.
Austria joogo iyo Cabdiweliow, aniga dhilanimadaad igu caynaysid, alxamdulilah. Horta anaga reer Cali Barre qof maaragtay xashiishka iyo qamri caban uma jiro, waa la yaqaanaa, dadkana wayna yaqaanaa. Dad heliduunaan ahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa gabarta gabar oo maxaa la ii sheegay qamri cabtana lama dhal, naag PhD wadato Nairobi caan ka hawaa ila dhalatay.
Naagta PhD ga wadata ee Nairobi caanka ka ah waa ree Maxamed Sheekh de. Ma ree Xaaji umalaysaa? Naam, ree Xaaji umalaysaa mise ree Xasan Sheekha umalaysaa? Naagtu waa ree Maxamed Sheekh, ina Ismaan Jeegaa la dhahaa, Firdowsa Ismaan Jeegaa la dhahaa. Nacla aabaha qalbiga xun kaga yaala. Mise reer Sheekh oo dhan baa tihiin qashin iyo qashin ku dhalay? Ku soco. PhD naag wadata waa gabadhii kow PhD ka qaadatay, sagaal shahaado iyo sagaal PhD. Guriga faamilka aniga aan ahay, aabahay Axmed Nuur Warsame Cilmi Geele Cali Sagaar, aniga marka la iga reebo inta PhD holder ah oo u joogta, wallaahi bilaahi tallaahi walaa xadad walaa xisaab. Aniga kula hadlaya PhD holder ah aabaabas. Ku soco.
Aamina dhilaynimadii Aamina kula dhalatay xaggee aada? Aamina Dakhre ii sheeg Maxamed.
Fiiri, Aamina Dakhare waa cunug yar oo weli still aad u yar, 2000 iyo dhodho dhalatay oo aad u yar. Waa cunug yar, waa 20 years old, 22 year, 20 years old, 21 year old. Okay, 20 sano jir, 21 sano jir. Qabxadda ku dhashay aabbahaaba wase. Aamina Dakhare mana sharmuustaysato mana tumato. Aamina Dakhare waa 20 jir 20 jir gabar ah, gurigeeda joogta, edeb leh, walaalaheed iyo caruurtii walaalaheed dhaleen ee hooyadeed korinaysay korisa, biisha, dhaqaalaysa, u shaqaysa. Haa, 6da markay saarto walaalaheed iyo caruurta walaalaheed dhaleen ay baska iskuulka saarto, gurigana ka baxda 9-ka, shaqo intay tagto 12-kii bargalabnimo intay kasoo baxda, caruurta marka yimaadaana macalinka tuitionka intuu caruurta ugu jiro ama casho banaanka uga soo qabato ama casho u karisa. Caruurteeda markay kala seexsatana la seexatay. Nacala adii aabaha ku yaala. Wadaad 14-kii boqolka korka ka xifdisana akhrisa waay. Dhilaya dhiladu dhashay, adaa 2 sano tumasho kusoo bilaabay. Aamino ma taaban kartay because of Aamino waa queen of the queen. Eedaday macaan baana dhashay. Akhlaaqda iyo haybadda iyo diinta iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo ixtiraamkana eedaday Ardoorsamay ka keentay, quruxdana eedaday Ardoorsamay ka keentay. Jalasaa ka taa lugaha qayb soo gooma dhaca. Aaminoy, dabada qaar soo gooma dhaca. Habartan lugaha baastadaa leh, xidxiitada ee qaarkiisana u weyne.
Ilkii afkuba dheeraadan. Sharmuuto, sharmuuto dhashay, sharee sharmuuto ku soco. Adigo macno weyn maliid. Adiga nimankii reer Xaajiya wax iga qaadi waaye, nimankii reer Xasan Shiiqa wax iga qaadi waaye, reer Shiikh oo dhan baa wax iga qaadi waaye. Adiga sharey sharmuuto ah oo Holan gaajo afka dheer ku taagaysid oo hooyada intii badaxaa lagaa soo wacay, sharey sharmuuto lagu yiri, hooyadaa kansar baa haya, hooyo kansarka dhiigga igu dhacay, hooyoy waa xanuunsanay, Mandheera igee, Belex Xaawaan joogaa, hooyo hilibka aan suuqa ku gooban jira ma goobayn karo, hooyay caani aan casarkii miisi jira ma miisi kari, hooyoy macaana Ilaahay baan kugu dhaarshay, adaa gabadhaydi adiga iyo Maxamed oo khaniis ah, Maxamed South Africa nin ku qabo, nin South African ee South Africa ku qabo iyo adigay dad idinka tagtay, labadiinaasay dad idinka tagtay. Markaasay ku tiri, hooyo adaa Holan jooge, hooyo lacag aan ku tago Mandheera aan iskaga soo dhiig isaga soo sifeeyay iisoo dir. Markaasaa tiri, 7 qol baan sharaxanayo, habaryaayadaa xanuunsanahay, soo wicin. Islaantii reesiyaadoo ku dhashay aad baan uga xumahay. Markaasaa ree Cali Baroo dhan intay u qaaraameen oo reer Shiiqoo dhan u qaaraameen oo Mandheera dhakhtara la geeyey oo dhiiggii laga soo sifeeyey oo lasoo celiyey. Maalinkii dambe dhimantay. Markaasaa tiri lagu soo xalooy, hooyadaabaa dhimantay. Markaasaa tiri shilin iyo taano lagu aasamahay. Markaasaa ree Cali Bare aaseen. Daqare Allah iyo islaantiisa eedaday macaan Allah u naxariistay, ile faamilka ree Cali Bare kamid ahayd, saa aniga hadda faamilka ree Cali Bare uga mid ahee, baa aasay. Ilaa eedaday janiya raxma ku siiya. Eedaday baa kafanta soo gaday, lagu aasay hooyada. Nacala adiyaa baa ku aadna Holan baa joogtay. 7 qol baa sharaxna. Qof keligiisa single ah oo ilmo haysanin oo nin haysanin oo caruur haysanin oo keligiis ah 7 qol ma la siiyaa? Yurub baynu joognaay. 7 qol dadka majaahiliin baa umalaysa. Horta maxaa kaa khaldan? Dhilaya dhilow dhashay. Anugu hadda single baan ahay, laba qol baa deganahay iyo fadhi. Labada qol iyo fadhigana inaan shaqaystaan ku helay. Haddaan maanta ceyr qaadan lahaa oo naag ceyr qaadata aan ahaan lahaa, hal qol oo 30 mitir eh asaga iyo jikadiisa ama hal qol oo musqusha iyo jikada layla sheer garanay sida adigoo kale aa lay dejin lahaa. Nacalaadii aabaaabkiya beentaadana annaga ka daba tegeyna. Ku soco hee, ku soco hee, dhilay low dhash.
Arrimahan intooda kalama daahiraan dee. Labada kalena waa kuwa xashiishka lagu soo qabto, YouTube-ka ku jiraan, ma fahante?
Labada kale oo xashiishka lagu soo qabtay waayo Cabdiweli, okay, waa gartay. Yaa waaye labada xashiishka lagu soo qabtay? Cabdiweli xashiish laguma qaba, Nairobi jooga, mana xirno. Maxaa kuu soo haray? Eediday wiilasheeda, alxamdulilah, Cabdiweli waa kaasaa. Cabdulaahina waxbarasho ku maqan yahay. Labo, okay. Walaalkay Cali Dhuuxna hawlihiisa iyo danihiisa gaarkaa ku maqan yahay. Saddex. Cabdiwahaabna waaba cunug yaro aan qaangaar ahayn, teen age waaye, sanadkan 16 jir waaye. Okay, yaa waaye marke? Yaa waaye waxa xashiishka lagu soo qabtay? Labada kale xashiishka lagu soo qabtay waayo? Ilaa Cabdiweli waa nin waxbarasho ku maqanoo jaamacad ku maqanoo xaafidul Qur'aan ahoo shaqaysta oo gelina shaqaysana gelina jaamacad ku maqanay, meel uu jirana adduun iyo aakhira warkama hayside. Yaa waay marka xashiishka ina daqaraa lagu qabtay? Naa ilmo daqara xashiish fir uma lahan, faracna uma lahan. Xashiish iyo dhilaynimo iyo saarinimo iyo khaniisnimo ee daxaashiyo iyo idinkaa leh. Idinkii iyo daxaashiyaa leh.
Adinkana ma daahirtaan.
Okay.
Kii kalena waa kii magtiisii uu ku tuugsanayo lahaa Cabdirasaaq Sheekh Caliyow waa ku xiraya ama magtaydi keen. Daqara horta waa kaas, ma daahiro.
Horta Cabdisaaq Axmed Sheekh Cali aad baa uga xumaa inaad meeshaan kusoo qaaday. Dakhariya Cabdisaaq Axmed Sheekh Calina waa laba qof wada dhalatay. Axmed Sheekh Calina Dakhari sodog buu u yahay oo Ardo Warsame Dakhara wuxuu u ahaa, Axmed Sheekh Cali wuxuu u ahaa adeer u ah Cabdisaaq Axmed Sheekh Cali, Ardana adeer buu u yahay. Dakhari asagana waa laba nin oo ilma adeero reer Xaajiya. Dhilayaa dhiladu dhashay. Aad baa uga xumaa meeshaana magaca awowahay kusoo qaadid because of reer Sheekh Cali adigay ku naceen, uf ay ku dheheen adoo fadhiga laguu saaran yahaa laguu yimi. Marka awowey afkaaga kusoo qaadid. Naclaad yaa baabkayaal, dhilay dhiladu dhashay. Naag dhiig badan baa ahay aniga, waxa reer Maroob la dhalaan laygama agmaro. Ay ku soco qasiisadii qasiisada dhashay. Midda labaad, naayaa Daqaro horta wiilkiisa Aadan naxariis waarta Allah siiyo, qabrigana waasac Allah uga dhiga. Galab Khamiisa waa kilibka xilliga aan duubay, waa galab Khamiis ah, 16-kii 26 daqiiqa, 4-tii galabnimo iyo 26 daqiiqa kilibka duubaya. Caawa habeen Jimca, iigu duceeya walaalkay waa eedadii macaanaa dhashay. Sharmuutoy, markaan anagu Nairobi joogno, tacsida walaalkay ayna taabanayso, aan wada xanuunsnayn, habeenkii marka naloo soo sheego aan wada xanuunsnayn, adigu Holan baad Guryaha dhilooyinka ku dhilaysanaysay, guryaha layrka cas ee dhilooyinkaad ku dhilaysanaysay. Aniguna markii walaalkay dhimanayay, Ilaah naxariis waarta ha siiye, waxaan joogay Nairobi oo faamilkayga ayaan waxaan la qaybsanayay geerida. Habeenkii 7 saac habeenii markii lasoo sheegan gurigeyga ka baxay. Markaas Emirates aan deganaa, qofkii yaqaana yaqaano, 9 Street aan deganaa Emirates. Gabdhaha walaalahaya ee Hodan iyo Xabso lehna waxay deganaayeen guri maamadeena ay leedahay. Ma rabo inaan sheego meeshaan ka sheego. Aminkii aan baxnay, aminkii aan isla joognay, aminkii aan eedaday oo Ilaahay samir siiyey oo qof adduunka loogu talagalayba aan ahayn, ehelu janno adduunka la keenay ah, ooba samirsan oo kuleh alxamdulilah eed, aniguba maanta taydii meel uma haayo. Qabriga waasac Allaha u dhigo, Allah uga dhigo, naxariis waarta asaga Allaha siiyo, Allaha u naxariista u duceeye, anigana bedel khayr qaba Allaha siiyo. Eedadayoo leh aanu tacsi la qaybsanaynay, aduu waxaad ku shirmuutaysanaysay holinkaajo naclaadiya abaaba ku yaal dhilaya dhilow dhashay. Waxaa kuu saartay middan ah aad ka hadashay. Daqare baa mag wuxuu u qabsaday Cabdiweli, maxay ahayd, Cabdisaaq Axmed Sheekh Cali. Daqare Cabdisaaq Axmed Sheekh Cali mag kuma lahan. Cabdisaaq Sheekh Axmed Sheekh Calina wiilkiisa ma dilin, niman ogaadeenaa dilay, nacas iyo nacasta dhashay. Magtana waxaa leh faamilka qofka laga dilaa. Wuxuu leeyahay 11-ka halaad ee rafisada ah. Waxbaadan aqoonine, jaahilad iyo jaahiladu dhashay. 11-ka halaad ee rafisada ah baa faamilka qofka laga dilaa uu leeyahay. Magta inta kale 89-ka halaadoo kale tolba iskale. Waxaa lagu dilay Aadan, waxaa lagu dilay South Africa. Okay, nimanka halkaa joogay Mareexaan ee magtu ka dhexayso, marka South Africa la joogo ama qurbaha la joogo, qasiisad yahay aan xishooni, Mareexaan oo dhan bay magtu ka dhexaysaa. Marka Soomaaliya dhexdeeda la joogo, Mareexaan jife jife iyo laflafay magta u kala qaataan uga dhexaysaa. Mareexaankii halkaa jooga ayaa magta ina Daqare doontay, ayagaana lahaa, ayagaana qaadanayaan. Daqarena wixii uu asagoo xaq u lahaa ama reer Cali Bare ay xaq u lahaayeen, 11 halaad oo rafiisa ah uu isaga leeyahay. Daqarana nin xoolo doonta wiilkiisii waayey, ee nin xoolo doonta ma ahan. Nacalaadii aabaa ku yaala dhalay dhalad dhashay. Taasna anaa kaaga jawaabay. Allah, aniga aabahay markuu i dhalayay muxuu jah, Ilaahay muxuu nin iga dhigi waaye. Ku soco, kaaga daranaysa, aftahan oo ahay. Haye.
Sumcadina waa naga hadlayay, sumcadna asagana sumcad ma laha.
Haye.
Waxaan kaloo kuu sheegaya, odayga adeerkaya Daqare wuxuu ku waashay lacag. Maalin walba kaa nin lacag la guursada uu ku waashay. Ma fahanta? Gabdhaha asaga muu dhalin Daqare.
Daqare Ilaahay baa lacag siiyey. Daqare wuxuu ahaa nin dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey, Ilaahay baa wax siiyey, alxamdulilah. Haddana wax ku filanna waa haystaa. Jannadii adduunkan wuxuu ugu jiraa dhexda caruurtiisii u kortay, caruurta uguwa u ahaayo u kortay, dhinacyadasa uga taagan, qaar yaryaroo hadda uu barbaarinayo u korinayo, gabadhiisa madaxa xino u marinaysa, wiilkii wiilkiisu dhalay cagaha kareen u marinaya, wiilkii wiilkiisu dhalay, gabadhii wiilkiisu dhalay weesada usoo shubayso, tuubada uga soo shubayso, gabadhii Hodan dhashay salliga u kala bixinaysa. Dee maxaan kaloo kugu daraa? Jalas aad tahay adigu, aabana malihid, hooyana malihid, agoon iyo rajaa tahay. Marka waxaad ka xun tahay family is haysta. Familka haday saas yihiin waad ka xun tahay, waad naga xun tahay, nolosheeda naga dhex bax. Reexaajina ma naqaana anage. Okay.
Uu dhalay ayuu lacag rabaa inuu ku iibiyo maalin walbo. Sabtida nin buu ka daraa, xaddina uu ka furtaa. Nairobi sumcad xumadooday ka carreen. Kaakuubaa lagu sheegay, qaxootiga Kaakuubaa lagu sheegay. Ma fahantay? Xaashiina ma gaartaan, ilma samburana ma gaartaan. Gaajo gaajo dhashaa tihiin. Daqare kabciyo Madiine mana matala anaga. Hadda kuu sheegayaan ayaa fucking adeerna nooma aha. Ma fahmaysaa? Ama ku raaxayso ama joog.
Adeernimadiina muxuu ku falaya Daqare?
Waa kii nolosha ka dhacay ee maanta maxaa la adiga wiilkiisii kugu darsaday, adigoo nolosha ka dhacay buu wiilkiisii kugu darsaday nolosha alle.
Wiilka horta eedaday macaan baa i dhashay, eedaday macaan baana iisoo barbaarisay, eedaday macaan baana iisoo tarbiyaysay. Waana waxa aad dhammaantiin ka wada xunteen. Eedaday aabbahay la dhalatay, Axmed Warsame iyo Arda Warsamaana kala dhalay. Okay, waxa hadda nolosha ugu xuntihiin oo igu haysataana waa wiilka. Okay, wiilka aniga eedaday macaan bay dhashay, awoowahayna waa dhalay, aabahay adeerkiisa dhalay. Daqar aniga aabahay adeerkiis. Okay, Waa adeerkay oo adeerkay eedaday qabay u ahaa. Annaga marka si kasta family oo nahay, laakiin idinka waa waalateen, qaraaraa idin haayo. Waa muuq muuqataa, maseeraa ku haayo, waa muuq muuqataa. Ani waa idinku raaxaysanaya reer Shiikhow, reer Shiikhow caydiina waa ku raaxaysanaya. Wallaahi si kasta daya cayda inaysan danqayn, inaydana taa iga qaadeen, af baan isaga kiinfilnahay, adina waa isaga kiinfilnahay, dhammaantiin dhan waa iga baqaysaan because of Ilaahay baa waxaa iga dhigay naag Cali Maxamed eh. Cali Maxamed markii laga tegay, naag reer Cumar Rooblaa baa Ilaahay iga dhigay. Reer Cumar Rooble markii laga tegana, naag reer Xasan Cumara Ilaahay iga dhigay. Naag reer Xasan Cumar markii Ilaahay iga dhigana, hadda waa ogtahay reerkaan ahaa. Marka anigu waa iga cabsanaysaan, anigu waa iga cabsanaysaan. Maantana haddaan Nairobi joogi lahaa, habarta sharmuutada ah ee xaashiya ah iyo habarta Xaliima Indhaxun eh. Xaliima Indhaxun horta moogtaa 2015-kii ana dhoocili yar ah, dhoocili yar anoo ah oo weli walac daandaan ah aan garaacay, ayadii gabdhaheedu sandaqadii xumeed dukaanka ay lahaayeen iga xirteen. Soo ma ogid? Yaa remember, remember, remember. Meeshaa waa la isku arkay, maxaa la isla godayaa? Aaminada iyo Firdowsi Cismaan jeegada aan la wareegsata aniga dadkaas ina afkay geli saartaa, laakiin labadaba kuwan farta ugu yar jira anigu garaaci jiray bay ahaayeen. Sharmuutooyinkaas beri horaa wax naga dhexan jiran, hadda afka ha iisii gelin. Okay, ku soco.
Inaan kuwaale le raba bis aniga maahana ninka qoriga xunka iyo wuxuu daqara dhalana uma qalmo. Ilaa xunta kabciyo Madiina soo gub.
Aniga horta naagaa waali karti meehi. Meesha waxaa ahay naag kursigan kalsooni ku fadhido, naag garbaha ka taagan yihiin caruurtii eedadeed dhashay iyo wiilkii eedadeed dhashoo qaba iyo adeerkeed eedadeed qabay aan ahay. Ree Cali Bariskida, reer Sheekh oo dhan hadday imaadaan ama wax alla waxa Ilaahay keenoo dhan ah inta intaa isku timaada, wax walba aa sheegtaan, aniga cid wax iga qaadaysa ma jirto. Daysanaa tahay dakharaasa, aniga daysana iga dhigay, daysanaa tahay buu yiri. Fadaradan hadday afka kula soo galaan, aabbo, adiga ha la hadlin, ha dulmiyin, waxba ha ku dhihin, warkooda waxba ha kasoo qaadin. Hadday laakiin ayaka ammaan aabbo ku siin waayo, may maqasha aabbo? Haa aabbo, waa ku maqlaa. Hadday ayaka ammaan ku siin waayaan, aabbo, fasaxaa tahay. Aniga marka gabar sharaf iyo karaamiyo cis iyo ixtiraam Ilaahay siiyey ahaye. Okay aan dhahay, dhabarka sodogayaan saa u galay. Waa xishoon weyseen. Aabbo ma ujeedaa? Haa aabbo, waa ujeedaa. Aabbo, kuwaana ma aragtaa? Haa aabbo, waa arkaa. Aabbo, codadkaana ma maqashaa? Haa aabbo, codka waa maqlaa. Aabba, marka fasax baa tahay, iska celi najaasada, najaasadu dhashay oo dhacay. Alla sodogaa markuu madaxa kuu saaraya waa saanoo kale. Haye wad.
Uflaaya daqara iyo dhilada uu dhalay oo Hodan Daqara la dhahayo ka weyn oo shuubada ahna.
Odan Dakhare kubka weyn meel fog kamay keenin. Anigaba kub weyn baa igu yaala, caatana waa ahay. Kubkan weyn alxamdulilah ayeeyada iyo aabahaya dhashay. Annagu wax qurux ah kamaana keenin, reer Calibare ilmo Dakhar kamay keenin. Quruxdan aad u qoori la'dahay iyo kubkan weyn aad ku caytamaysid, ayeeyadeed hooyadeed dhashay, anna aabahay macaan dhashay, Cawralo Warsame Carab baa nagu dhashay. Warsame Carab haddaa taqaana, Carab oo weeye ahaa aad u qurux badan. Ayeeyadayaa nagu dhashay. Ayeeyadaya waxay ahayd naag reer diini ah, reer Siyaad ah, reer Cabdulla Siyaad ah, reer Maxamed Cabdulla kharaara ku ahayo dee. Isceejina isceeji dhalay dhalada dhash. Okay, kubka weyn iyo futada iyo quruxda iyo gaabnaanta iyo caddaanta iyo Hodan waxaa ku dhashay eedaday Ardoorsame. Quruxdii Nebi Yuusuf aa qayb laga siiyey eedaday. Belaxaa iska daaya, Africa kumay nooleen naag say u eg tahay u eg ama say u qurxan tahay u qurxan. Belaxaa oo dhanna waa ka sheegneed. Maantana gabdhaheedaa sidii wada ah. Gabdhaheedana gabdho la gaato oo naag reer Cumar Rooblaa dhashay waay. Gabdho la dhahaya ma ahan reer Cali Baraa dhalay, najaasada naga leexiyey najaaseyne. Ku soco.
Sambro waa naag dhaaftay oo wax baratay. Sideedoo kaleeto xaafadaha ma tuugsato, ma dawsato naaya bitch. Lacala idinka nasabadiina.
Ina Samburo guriga Xalimo Indho Xun bay ku dhashay. Ala cabsay fadaraysanida. Ina siil buro, siil buro, ina siil buro. Waxaa barana maayo, jaahilad weeye.
Nairobi xaafadba xaafad bay saaxataa, gaajo hayso.
Gaalaha lamalaha adiga noloshaa ka dhacday. Hodan Daqarana noloshaa ka dhacday, Nairobi way ka carartay, ma fahamti?
Hodan Daqare Nairobi intay businessyada adduunka ka furatay oo ka buuxsatay akoontiyo oo walaalaheed dabaq dheer oo sideed biyaanaha meesha ugu sarreysa saarsatay, dabaq dheer 12 biyaanaha kan sideedaad saarsatay oo lifti leh oo maxay ahayd laba wireless guriga u gelisay, laba wireless oo internet ah guriga u gelisay bay iyaduna danaheeda ku maqantaa. Walaalaheed waxay degan yihiin guri $800 ay bishii ku degan yihiin, korontaduna banaanka uga tahay, internetka banaanka uga yihiin, saddex naagoodna u shaqeeyaan, dukaamana u furan yihiin. Dhilaya dhilada dhashay sidaada gaajo ma aha, gaajana ma haysa. Hodan Daqare waa ku waalatay, haye ku soco.
Marka
Laakiin midaa Hodan Daqare kaaga sidaa shiray shirmutay. Hodan Daqare waxay ku tiri intaana dhoofin waa dhoofayaay. Waa kelmadii u dambaysa saaka Hodan Daqare tiri intaana dhoofin bay ku tiri waan dhoofayaa anigu yahay, Canada iyo Maraykan baa u socdaay. Naag hadaa tahay Nairobi caga soo dhig, Nairobi dhexdeeda caga soo dhig. Dhilayaa dhilada dhashay, shoolada reer Cabdi Cali Barena ka fogoobay ku tiri. Shoolada reer Cabdi Cali Bare ah isku soo korin, ilmo adeer saddexaad iyo doolaalo iyo dulmiyaa ku socotaay, xagga naga istaagay ku tiri. Najaasiya najaasadu dhashay, habartan xaashiya siil dheer, xaashiya siil qalooc, xaashiya lagu qalqalooc, habarta xaashiya sonkorta qabtay eedadaya ah, annaga abaalkeeda ka waraabinayna, xagga istaagay ku tiri. Aabeestay aabeestada dhashay, meelaan lagaaga baahnayn weliga. Duqsi waxaa maqli jira, duqsiga duldul badan fuud maroodibu daaq dhahaa. Adiga hadda xeebta xeebihii Xabsaa isku soo kubaaraysay, Xabsoo aan xishoonin, Xabsoo aan baqin, Xabsoo maxay ahayd haddii yaa itaabta taagan, Xabsoo reer Shiiqoo dhan 15kii iyo 16kii iyo 17kii iyo 18kii saa meel ugu soo xirtay. Xabsaa ay qabatay mana dhuusin been been, Xabsa ay qabatay mana dhuusin been. Nimankiiniyaan kasoo oohiyey, naagihiiniyaan kasoo oohiyey, habrihiina cajuusadaha baan kasoo habaartamay oo habaar ka keenay, dhilooyinkiinii oo dhan baan maxay ahayd mid kasta geed kusoo xiray. Adigoo nolosha ka dhacay oo 60 jir ah oo gablan ah oo 60kii sano gabar lagugu abuuray, nin reer waqooyi hoosta ka gashay, ileen dhimo ceeb reebe. Mareexaan 19 nin baa kaasoo martay oo qaarna xalaal kugu soo guursadeen, qaarna xaaraan kugu soo haysteen. Beled Xaawo kuma noqon karta. Fiiri, anigu Mareexaan dhexdiis waxaan uga guursanay mataqaanaa markasto sharaf baa ii agtaalo. Anigu ma dhimanoo ceeb ma reebin. Anigu Mareexaan kuu guursanayaan, maxaa Mareexaan kuu guursada hadda igu haystaa? Maxaa Caldheer kuu guursada? Caldheer anigu i guursanaya sababtoo ah aniga dee ceeb ma ceeb kuma dhexliyey. Laakiin adiga Beled Xaawaa lagaa yaqaanaa, Gedoo dhanaa lagaa yaqaanaa, ceebtaadiyaa banaanka taalo. Calidheeroo dhanaa ceebtaadi yaqaano, reer Siyaadoo ku dhalay baa ceebtaadi yaqaan inaa saaniye tahay oo markii aad maxay tumashadaadi hooyada kansar xataa ugu dhacaysay habeen kasta kaaga naxaysay, ay reer Siyaad iyo Caldheer inta lacag isugu kaa soo dardareen magafe lagu soo mariyo, holan gaajo lagu keenay, nacalaadiyaa baabku yaal kowdhe. Adiga markaas taas aad Caldheere iyo reer Sheekh uga guursan weyda, ceebtaada iyo caydaada xataa koonfurta Soomaaliya intaa ka carartay baad waxaad la gashay Somaliland iyo halkaas wiil Isaaqoo sharaf badan baa guursatay, reer Sheekh Isxaaq, sideedda haamoodoo reer Sheekh Isxaaq Habar Jeclaa baa guursatay. Because of Habar Jecel kuma taqaano. Habar Jecel waa reer Hawd, waxay degan yihiin Burco, Burcana lagaama yaqaano. Balxaa waa ku dhalatay, car wiil Balxaa kusoo jeeda guurso, carshi reer Sharmuuta wiil Balxaa kusoo jeeda guurso, car sida inaa Xmuursamo kale wiil Balxaa kusoo jeeda ama eedadaa dhashay ama abtigaa dhalay ama inaadarkaa dhalay guurso. Naclaadiyaa baa ku yaal. Kuma guursanayaan dee, kuma guursanayaan sababta waxay ku yaqaanaan inaa shirii Sharmuuta ahayd. Haa, inaa shirii Sharmuuta ahayd yaqaan. Wax badanaa xeerinaya, laakiin hadda waxaa xeerinaya ma jirto. Kilibkan intaasaan kusoo afjarayaa. Dhiladan dhiladu dhashay cayda waa sii wadaa, kilibkaas waa dhameynaa si mid kale hadhow aa u fiiriyo. Okay, hadda waa dhameynaa kan.
Adigana ilmahaadi baad fiis ku raadsanaysaa. Ilmahaadi markay kaasoo xirxirmeenna annagii baa rabtaa fiisina nagu raadis. Naahee dhahaahaytay kaa tahaan ku dhahay, annaga fiisa nagu raadin, ummadana nabadgelinayaa, nabadgeli baaliya xuno nolosha ka dhacdo ilkaheediiba ibir noqdeen oo foosha xun oo tuugada ah oo xeebo sanbara soo dhacday, baaliya xuno uraysa. Inaatay adi iyo wax alla wuxuu Daqara dhalay iyo odayga Daqara ah oo asaga maaragtay masiiba asna ku dhacday yaa.
Daqara masiiba kuma dhaca, duco waaridaa ku dhacday.
Siinaysin idin yidhi xaashiya caaya soo maha.
Asaga kow dhaha daqarahaad ka
Daqare lagaa raac. Daqarana weligay shilin ma siinin. Xaaraamiyad iyo xaaraamiyad dhashay, daqare afkaaga kala bax. Daqare markaa shilin siinay, ilaahay daqare ima baayo, ubadkiisa taagtaaganayaan calaadiya baabkiyaa.
Sheekeynaysaa noo adeer, ma fahantay? Intuu daqara dhalay aan Maxamed Daqara ka ahayn bitch.
Maxamed Daqare weji ma u haysaa? Maxamed Daqare anuu walaalkeyga yahay, awowayaa dhalay. Weli walaalkay xataa maha, adeerkay waa, awowayaa dhalay. Reer Daqare dhexdooda rabtaa inaa ka horta doqon baa tahay, doqon baa tahay, doqon waxaa tahay sambacad eh oo cidi aysan la dhalan. Qofka markaa cidna la dhalan cuqdadu qabo. Qofku markuu madi yahay uusan walaal lahayn cuqdadu qaba, cuqdadaa qabtaa. Ilmo Daqare dhexdooda waxaa leedahay Maxamed Daqare, Maxamed Daqare, Maxamed Daqare, Maxamed Daqare, Maxamed Daqare, Maxamed Daqare, Maxamed Daqare. Daqaraa dhalay. Dhiiguna biyahana ayaa waa ka adagyaa, dhilaya dhiladu dhashay. Hal biyo ilmo Daqare ka imaadeen. Daqaraa Hodan dhalay, Daqaraa Cabdiweli dhalay, Daqaraa Aamino dhalay, Daqaraana Maxamed dhalay. Daqare minadiisii waaye, biyihiisii waaye, dhilayahay dhiladu dhashay. Arabti inaad kala saartid, waxa u kala saaray mataqaanaa? Adigu walaal ma qabtid, cuqubaa qabtaa. Hooyadaana walaalkaagama tegin, aabbahaana walaalkaagama tegin. Adiga iyo hal khaniisoo soo Africa, nin soo Afrikaan ku qabo besaa tihiin. Marka walaal ma qabtid, ma arki kartid marka dad iswalaashanayo iyo dad gacmaha is haysto. Ilmo Daqare is ilmo Daqare, ilmo Daqare is ilmo Daqare, mataqaanaa ist mataqaanaa? Ilmo Daqare waa ilmo Daqare, waxaa ka bedeli karti ma jirto. Waxba aniga Maxamed iyo hebelo toona waxay dheheen Maxamed Daqare waa ina Daqare, Hodan waa ina Daqare, Cabdiweli waa ina Daqare, Aamino waa ina Daqare, ilmo Daqare waa ilmo Daqare. Dhaclaadiyo aabaa ku mar marka dambe hadalkeeda ugu suko. Okay, ku soco, dhilaya dhaladu dhash, ku soco.
Hodan Daqara iyo dhilooyinka la dhashay waxaasoo dhan anaa ka shaqaynaya dee. Xaashiye Cabdi iyo ilmo Sambure dee, ilmo Sambure anay la dhasheen dee.
Ilmo Samburo adig kulama dhalan, waa ree Xasan Sheekh. Xaashiye, Xaashiye Cabdina waa Xaashiye Cabdi Cali Bare, kuwaana waa ilmo Cabdi Cali Bare. Adigu balorta yaa taa abtirso, dhilaya dhalada dhashay. Xataa isma qanjiirinaysid. Na anugu haddeer ina Warsame Cilmi Geelaa i dhalay, ina Maxamed Daahir Cilmi dee adeerkii aabahay la dhasho labaad baa dhalay, laakiin afaarahooda ma gelaaye. Haddii cid kasta is haystaan, haddii reer Daahir Cilmi is haystaan ama reer Abshir Cilmi is haystaan ama reer Warsame Cilmi is haystaan, dee reer Warsame reer Abshir ma geli karaan, reer Aadan Cilmina reer Warsame Cilmi ma geli karaan, reer Warsame Cilmi reer Aadan Cilmi ma geli karaan. Ayagaa is haystaan, ayagaa wada dhasheen. Maxaa idinka qalday? Idinka ma kandhacaa cabtaan? Naa xoolaa tahay dee, majnuunad baa tahay, waa waalan tahay, qashinkaa wax ka urursaa holan nacalaad iyo aabbaha ku yaal. Meelaa lagaaga baahna inaa isku kabaysaa, dhilaya dhadu dhashay. Haye, ku soco.
Iyada garan weyday, wanaagii garan weyday, hodan wabweynay shuubadiyay maqaaxibay gaajo kusoo kortay gebigeedba. Marka nolol, no life, no life. Reer Sambura ayay ku mashquusha miya eedada Xaashiyo waxaan.
Fiiri, Hodan hadday no life kusoo kortay oy maqaaxi kusoo kortay, Hodan reer Samburo ma tuugsanin, Xaashiyana ma tuugsanin. Berkeda guriga Dakhare ku taalo ama berkeda guriga Xaashiyo ku taalo, ilmo Dakhare biyaha hadday ka dhammaadaan, biyaha haddii berkadooda ay eber noqoto, biyuhu ka dhammaadaan, Xaashiyo ina Cabdicali Baraay biyaha ilmo Dakhare waa u diidi jirta. Ilmo Samburana eedadayba ilan guriga joogta, nasab kaamila naag reer Cumar Rooblaaba guriga dhex fadhiday iyo Dakharo boqore. Biyuhu hadday ka dhamaadaan reer Samburo, guriga Xaashiye Cabdi Cali Bare ay ka dhamaadaan, guriga Ibraahim Cabdi Cali Bare Dakhare ah bay jirgaamada say rabaan uga dhaansan jireen. Saasaa loo kala nasabsan yahay. Nacala idinkii aabihiinba ku yaal. Maqaaxida aa ka hadlaysado Hodan canjeelada ka dubaysay, lacagta canjeelada ka shaqayso, biyaha ay barkada ku shubaysay, xaqu ha idin qabtee, waa biyaha daldalanayseen. Gaajaya gaajadu dhashay, gaajaya gaajadu dhashay, waa biyaha idinku daldalanayseen. Nacala idinkii aabihiinba ku yaal. Hodan naag weligeed shaqaysan jirtay, 10 jirkeedii, 10 jirkeedii Hodan walaalaheed dhabarkii kusoo wada korisay, way shaqaysanaysay 10 jirkeedii ilaa maanta abtinow ay 30 jir tahay. Walaalaheedii saa garbaha u haysay oo waxna soo bartay ayna usoo shaqaysay. Masidiinaa moodeen Hodan inay 60 jir tahay? Moogta Hodan inay Dakhare da'diisa saddexaad tahay oo idinkoo dhan Hodan idinka wada yar tahay. Dakhare waa da'diisa saddexaad. Maxamed baa ka weyn, waxaa kasii weyn maxay ahayd Cali Dhuux baa ka weyn. Hodan waa da'da saddexaad. Hodan waa ciyaal ciyaal dhalay. Midda labaad, Hodan ma dhasho ma aha, Hodan ma dhasho ma aha. Hodan nolosheeda mar baa la guursaday, ninkii guursaday way kala tageen, nin kalaa guursaday, ninkii guursaday Reerkeedii iyo ilmaheedii bay haysataa, meel bay taaganta dhaqanaysaa. Laakiin dhilada Xabiibo Sanburo, Xabiibo Siil Buro, 7 maalmood gudaheeda arooskeedii baa lagu soo furay. Ninkii reer dalal waa kii arooska ku furay. Muxuu kugu furay markii la yiri, ay tiri taariku salaad buu anaa kasoo carar. Markii afkala weyday, taariku salaad ma ahayne, ayadaa jabto iyo malax siilkeeda ka da-ayana HIV AIDS bay qabtay. Xabiibada qaar, Xabiibo Sanburo, Xabiibo Siil Buro, HIV AIDS bay qabtay. Ceybtiina iyo caydiina anaa haya, aniga ii kaalay. Marka iisoo orta, anaa reer Daqare kasoo horeeyo, reer Daqare anaa kasoo horeeyo, anaa gaba reer Daqare ahaa, anaa reer Daqare halkaa u fadhiyo. Eedaday Hodan soo maaha, waxa muniirada gurigeena waa eedaday. Ardaa dhimatay, booska waxaa noogu jirta Hodan. Qofka Hodan ku xigana aniga waaye. Halkaasaan fadhiya, waxna la iska jarmee guriga. Naag ree Cumar Rooblaa, weliba ree Cali Sagaaro, ree Samatar Gaabo, ree Cilmigeelaa baa guriga ka baxday, raasweynka ahayd oo 13 da-ood guriga ay ku dhashay ka dhimatay, ayadoo caruurteeda jeceliysaa loo wadwado, saa loo rogrogay, garbaasaa looga hayo. Hooy maxaa kuu macaan? Hooy maxaa kuu kharaar? Xajkii sanadkaas u socotoo loo diyaarinayo, saa garabka looga hayay dhimatay eedadii. Tii Ilaahay ku timi ayadoo xaajiyad ah weliba. Sabab xaajiyad xajka u xiran yahay bay ahayd, niyeysatay inay sanadka xajka aad, xajkii loo waday ee dhimatay. Adigana hooyada xaggee ku dhimatay? Hodan hooyadeed oo xaajiyaday aasatay. Adiga laakiin hooyadaa ma aasatay? Nasiib daraney, hooyadaa ma aasatay? Nacalaadiyaa baabka yaala dhilooy, hooyadaa ma aasatay? Ma aasatay hooyadaa? Maya. Qabriga hooyadaa ma ka taqaanaa qabriyada? Maya. Soomaali dibdab ma ugu noqotay? Maya. Dhimo ceeb reeb ma ku noqon kartid. Laakiin Hodan hooyadeed iyadoo xaajiyad ah oo gelinka horena madaxa u gaduudisa, gelinka dambena cagaha u gaduudisa, cilaanka xinaha saa faraha ugu xirxirta, eedada intay casarkii cambuuri xijaab isku ego qurux badan, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan, ehlu janno waa iska qurux badan, qurux badan, intay saa u xirato, dukaanka gabdhaheeda, laba dukaan iska soo kajada gabdhaheedu leeyahay, saa kursiga ugu fariisato, saa u fariisato oo koobkeeda shaah halkaa loogu keenay, kitaabkeeda saa u daliiliso, bay dadka tuugsanaya iyo dadka sadaqada ururinaya, dadka qaaraanka ururinaya, albaabka markay kaysa istaagaan maxay tiri: "Hodan, ku rid hooyo sadaqee, Aamina hooyo sadaqee, Xabsay hooyo sadaqee, Cabduule hooyo ii sadaqee, bixi, bixiya, ma haysaan maqalka, bixiye, bixiye hooyo, bixiye, bixiye." Eedaday toobadaasay ku dhimatay. Idinkaana sixirteen, idinkaana sixirteen. Sixirka eedaday ku dhimatay idinkaa lahaydeen. Xaliimindho xun baa lahayd, Xaliimaa lahayd, Xaliimo Gaabo, Xaliimo Gaabo, Xaliimo indho xun baana u aqaanaa horta cajuusada ah. Okay, 50-ka daqiiqo waqti dheer badiga cunteen. 50-ka daqiiqa idinku daynaa maanta, halkaas idinku daynaa. Laakiin libaax ninaa aqoona halka rito, libaaxa nina aqoona halka rito, ino Qoorgaab nina aqoona afkeeda afkiisa dheer lasoo galo. Laakiin wallaahi wabilaahi watalaahi qasamu billahi, waa idin wada wasaana calaa idinkii aabiin ku yaal xaray xaaraanta dhash. Haddana YouTube-ka iska soo daawada, si fiican isu soo daawadaa. Soo idinkuma jeesjeesteen, soo caydiini iyo dadnimo xumadiina Cali Maxamed ma barin. Haddana kilibkan Facebookna waa geenayaa, si fiican ala idiin barto. Bye asxaabteyda, noo ahaa feelinka raalli ahaada, rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meelmooda galay. I'm so sorry, raalliga ahaada. Ciao.